Kusoo dhawow, kusoo dhawow, kusoo dhawow, dib ugu soo dhawow Ilfis Family Channel. Adigu ku sugaa, adiga caraftaada iyo soo gelitaankaada sugaa. Dhexdaa fadhinaa ku Dhexdaa fadhinaa, dhexda.
My God. Maasha Allah, maasha.
Dad badan waxaas waa lagu gaaday. Walaalahan daawanaya xataa comment kusoo qoraya qof sidaa loo gaaday. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Nabadgelyo iyo naxariisi korkiina ha ahaato. Waa channelka xaajadii Rabbiga ha xafidee. Elvis Family Channel ayaan dhex fadhiyaa. Muuqaalkan kuma dhex fadhiyo Badbaado ama CF ama mid kale. Waa Elvis Family Channel. Inta cusub kusoo dhawow waan leenahay. Muddadan dambe dad badan waxay soo weydiinayeen, warniyow xaajiyadaadii xaaskaadii sharafta badnayd away, ma xanuunsatay, ma safartay, xaggee aaday, YouTube-keedii ma soo shidine 2 isbuuc ka badan waa ha ilaa dadku waa ku dareemayaan. Wallahi waa ku farxa arrintaas markaad soo weydiiseen, aadaan ugu farxayo. Waxaan wallahi dadkaa naxaya, Allah alla ummadda haysataan qiimo badan ah. Dad badan lacagay ku gataan dadka noocaas ay raadinayaan, dad qiimo badan oo qalbi wanaagsan oo dhibkeenna ka naxaya, wanaaggeena ku farxaya halka jooga, qalbigaa nooga taallaan oo waa idin jecelnahay. Allah ha idin dhowro, ha idin barakeeyo, ha idin xafido. Anoo taa ka jawaabayaan rabaa inaan soo dhex fadhiisto Ilfis Family Channel oo u sii shido xaajiyadda. Maasha Allah, horeyda waa ugu jirnay, dee hadda kuma cusbine. Marka arrintaasaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Horta maasha Allah ma xanuunsana, alxamdulilah, Ilahay naga wada hayo dhammaan xanuunkaase, inta xanuunsan Allaha shaafiye. Ma xanuunsana, balaayo kale lama jirtee, safar yaroo gaaban ayay gaartay magaalo noo dhow, magaaladan deganayn u dhow. Beri subaxna way soo geli doontaa, way imaan doontaa insha Allah halkan. Marka qalbi wanaageedii iyo mawduuceedii wanaagsanaa iyo waad ku arki doontaan insha Allah, way la wadaagi doontaa muuqaaladeedii iyo barnaamijteedii maasha Allah, iyadoo siro badan iyo howlo badan idin haysa. Beri waa imaanaysaa, suga ayaa idin leeyahay. Laakiin inta kasii horeysa waxaan rabaa inaan usii camiro oo usii shido oo dhaho kusoo dhawow, kusoo dhawow, kusoo dhawow, dib ugu soo dhawow Ilfis Family Channel. Wuu ku tabay, way ku tabeene. Inkastoo qaylada aan hoos u dhigayo, waayo waa habeen xilli dambe ii tahay. Iska garanaysaan xaaji xaajiyadiisu jiro yar ka aaday oo ay soo muraad meel yar ka yeerato. Safar fogna maaha, magaalo dhow, adiga 35 kilomitir meelahaas aan u malay inay noo jirto ayay aaday. Marka qof xaajiga noocaas waa iska soo jeedaa waqtiyada oo kale. Marka inaan muuqaalkan duubo taa uga jawaabaan jeclaystay oo halka kan ay camiro oo inay jirto soo socoto idiin imaan doonto idiin sheego. Marka codka hoos baan u dhigaya, dad badan baa hurdo, waa waqti dambe. Waan wacaya marka insha Allah beri bayna soo gaari doontaa, adiga 2 beri meelahaas ayay naga maqnay. Annagana geedi geedi waa iskaga jirnay, beri iyo wixii ka dambeeya waa sii dhammaystiri doonaa geedi. Dadku markay guurayaan waa iska badan tahay howlahooda, xataa alaabaadan arkayn baa meel ay kasoo baxday kaala sheeg, cillada aadan arkayn meel ay kasoo baxeen kaala sheeg. Waa iska howlo badan yihiin dadka, waa laydinkaga sheekeyn mayo howlahaas. Aan waca marka, inkastoo aan u sheegin xaqiiqatan muuqaalkan inaan sii duubayo, laakiin waa wacayaa. Dee saacad ka horna isku kala dambeysay wicitaanka, haddana waan ku celinayaa. Dad isjecel ma kala maarmaan, ma kala dhargaan, mar walba inay ismaqlaan waa jecel yihiin. Waca marka insha Allah. Bismillahi raxmaani raxiim. Marka xoogaa sheekaysana u sheegi doonaa. Way yara qaban weyday inay seexatana ma aqaan, laakiin maxaa iga galay ama hurdada ha ka salaasha hadday rabtay ku celi. Hello Ali, ma saacad soo jeeda miya? Maasha Allah, see tahay?
Laakiin waa ii seexanaya, hurda isii wadato.
Oo aniga sidoo kale iska soo jeedaan moodaye.
Waad ima soo joogta?
Iska soo jeeda wallah, dee meeshaas ka cidcidlahay, maxaan sameynaa?
Maxaa qabanaysaa markaan kusoo joogto?
Hawshaas.
Mushkaasiyaa ku jirta?
Kaasha.
Haa, ani waxaaba dhahaya hadhibin wuu seexday.
Maya, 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 adaan kaa fikeraya waxaas xesha shukaashi meesha ima yaalle.
Iga daatay, igama fikiraynin.
Cidaan shukaansado maba jirtaba, yacnaha dhinac hore iyo gadaalba wax walba adiga ah, maasha Allah.
Maxaa? Aha.
Marka wax adduunka ula nool adiga marka laga reebo waa rag.
Adduunka waxaa kula joogaa.
Haye, iima muuqatee, ii war, maxaa haysaa?
Iga daaya, anaa qalbiga liigu qaboojinaya umalaya.
Qalbigaada waa wari kasoo qaboobaaye, maasha Allah.
Shaxshax wallah waa ku fiican intaa ila jecesha.
Baryahan waa la kala dee, waa ogtahay qofka markii qoftiisa ka tagto ama qofkeeda ka tagto iska xabeebtaas waa iska yeelataa, hurdada waa iska qabataa qofkii.
Haa wallah. Wallahi been maahan.
Haa, maasha Allah. Hadda hawsha waa soo dhamaysatay?
Saa kuugu xiisna noogu xiiste.
Hadda hawsha ma soo dhamaysatay beri ma soo safarka diyaar?
Aniga iyo ciyaalka guriga kuu xiisnay.
Maasha Allah. Safarkaas dadka waxaan la yaaba mataqaanaa, laakiin safarkoo fog kala gala intaan mid jiro 30 kilomitr wixii la midka aba la yaabaya dadka kale fogo wadamada kala duwan ku nool ka war, maxaan dhihi lahay? Soo dhibaato weyn maaha?
Wallaahi bilaahi dadkaas nolol aan jirin bay ku nool yihiin baa isdhihi lahaaba.
Wallaahi dhib waaye, mushkilad firaaqa dadkaad jeceshahay waa iska
Dadka habeenay maalin oo dagaalka ku socday la mid yihiin islay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ii war, maxaa kala haysaa? Beri waa soo kubaynaysaan oo soo dira shubaysaan.
Ilaahayna ma kala fogeeyo, wallaahi dhib waa dad kala maqan.
Hay, maasha Allah, maasha Allah. Iska waxaas iska danta iyo waxaa keenaysa adduunyada.
Guriga ka waran, diyaar ma loo yahay u guuri lahayn?
Wax walba kumbilad.
Soo dhamayse.
Adigu ku sugaa, adiga caraftaada iyo soo gelitaankaada sugaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxba maarin, waxba maarin, beri subax adigu ku sugaa insha Allah, insha Allah.
Ee dhan waa dhiibsamo.
Ah, red red, wax walba red. Waxaan rabaa in ku sheego mataqaanaa.
Guriga sida muu kaaga karayay mise wuu naga dhimay?
Xoogaa wax yar ka dhima adiga, xoogaa uu ka dhimay, sidii maaha.
Oo maasha Allah.
Sidii maaha, ducadaada haleeshay.
Oo maasha Allah, Ilaah noo barakeeyo.
Waxaan rabaa mataqaanaa
Eeni.
muuqaalkaadi baryahan dee YouTube-kaadi baryaha waa iska waa dee usbuuc maa ka maqnay horta mase 2 isbuuc?
Wallahi isbuucii waxaa ka maqanahaa u maleeyaa.
Ilaa bahalka markii la kiciyay wuu iska maasha Allah noqday. Waxaa la rabaa adiga inaad dabada u qabatid oo shabisid baan ku dhahay, shubtid dadka saa barnaamijta ugu soo gudbisid, ku sugayaan oo ku xiiseen.
Wallahi howlaha naga dhex gala waa ogtee.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Raalli naga ahaada.
Howlaha safarkan yar oo gaaban ku saabsanaa iyo waxyaalo badanaa jiray.
Dadaa markay soo weydiiyo waxay dhaheen niyow haa ma dadaa marka waxay weydiiyeen, niyow xaggee hadda xaajiyadaada baryahan ma xanuunsanta? War niyow xanuun ma jira, alxamdulilah, laakiin dana kalaa la iska yeeshay, caadi iska dhiga.
Waa ku tiri.
Ee.
Dadaa ku weydiiyey miya?
Maasha Allah, dadka ay weydiinayaan moogta dadka markaa ku yaqaanaan ama ku arkaan qofka waxay uga barteen markay uga waayaan ama xanuunkiisa maqlaan ama wax kala maqlaan de way yacni saameyn ay ku yeelanaysaa.
Aada weyn.
Bulsho fiicanna nagu xiran, iska niyad wanaagsan.
Aada weyn.
Marka alxamdulilah wax walba iyo xaal kasta. Marka waxay siiyay bal caawa iska kaamarada intaa is hordhigtid iska duub muuqaal niyaho oo aad u sii shitid xaajiyada inta imaanaysa Elvis Family Channel.
Oo maasha Allah, maasha Allah.
Oo aan duubo hadda muuqaala ku jiraa bogow.
Yaa hasara.
Muuqaal haa, macnaha hadalka salaamta iyo jacayl jacaylka iyo wax asaaba naga dhex galay, waaba iloobayba. Dhexdaa fadhinaa ku dhexdaa fadhinaa dhexda.
Waa igaatay. Wallahi waa igaatay. Muuqaal ama duubaysa hadda sar.
Haa, bismillah, masha Allah. Waxaa ka cabsanaaba nolosha dambe inaan dhaho muuqaal xataa markaan sii baxayn yaa.
Wallahi si fiican si fiican ii gaatay. Si fiican ii gaatay.
Maya, maya, waa iska nolosha shaashadaasaa iska ahe gaaditaanka iskaga samaysan.
Ah, maasha Allah.
Marka qofka qofka markuu baraha qofka markuu baraha bulshada ku jira sida yaa.
Khatar wallahi bilaahi. Qofkaada xabiibkaada markuu kuu joogo saan oo kale waaye. Xabiibkaada markuu kuu joogo saan oo kale waaye.
Qofku markuu baraha bulshada ku jiro waa gaaditaanka, waxan waa iska caadi, waa normal, routiinkeeda ka mid tahay.
Waa la isgaadaane.
Haa, waxbadaa isu gaadaya baranka xataa kuma soo gaarin miya? Mada maqal?
Baranki maya.
Ma maqal miya?
Maya, ma maqlin baranki.
Meeda xataa hadda goor adiga u gaaday bay waa ogeyde.
Haa, hade kaas laakiin wax dhab u ahaay, dhab u dhacay.
Marka kan ku dara hadaa rabtid ama adinkuna ku dara asxaabta.
Shaydaanka kadis uu ahaa mogi, wax dhab u ahaa.
Kana baraanka kale hadda ciyaalka yaanta waxaa maqli jiray markay dhahayaan kaale nala cuntee, cuntada nala cun, xeero baran markaa soo fariisto oo qacmaha soo xaydxaydan oo soo falxalan, soo fariisto, ka tag dhinaca, iga dur geeska, saxan maran baa lagu qosqoslaaba. Marka baraankiga halkaasuu iska barbaraa.
Wallaahi been ma ahan, waa horuuba jiri jiray baa isleeyahay.
Carruurta hataa waa fahmay.
Ayadoo kaamirad la aqoonin jiri jiraa isleeyahay.
Markaas weligiisu jiray, hadda uu soo canbixiyeen mooye.
Wallaahi been ma aha.
Weligiisu jiray, waa la iskaadi jiray waaga carruurta xataa waa isku hooseysin jirna waxaas.
Haddaa waa xasuusta anuu dugsi ka imaado lay dhahay darmuuskaas shaaha ku jira adaa lagu dhigay cad, marka adayna eber uu igu noqday.
Si fiican marka u xaydxaydato waa istiri shaha qaca ka sii mase waa cidla.
Maasha Allah, maasha
Dad badan waxaas waa lagu gaaday xataa walaalahan daawanaya xataa commenti kusoo qoraya qof sidaa loo gaaday markuu carruurta ah, markuu yaryahay, ha howshahan weel maran baa la siinaaba, indhaha looga xabeyn, waa iska dhacdaa.
Allah. Wallaahi beenta maaha, maasha Allah. Oo hadda saan waxaaba ku jirtaabo kaamiradaaba kuu shidan.
YouTube YouTube YouTube, weliba Elvis Family Channel YouTube kala eh.
Maasha Allah.
Aa ku jiraa, alxamdulilah.
Waxaa YouTube-kayga wuu nimcaystay, waa ka dhex nuuraysaa.
YouTube baan ku jirnaa. Ha, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, si fiican weliba zaid.
Asxaabtaa kusoo weydiiyeen miya?
Haa, dhinac maaragtay meel kasta ay soo haweeney baa xataa igu dhahday ama oh, adiga maad xaajiyad u siisid, usii shididoo adiga meesha ka kaco yaa maba tihid qof caadiya ma usii shitay. Markaasaan soo xidxayta haddaba markaas.
Runtood waaye, ishid ishid.
Ha, maasha Allah, maasha Allah, dadku jecel waaye.
Runtood waaye, waa hogaamiye dad jecel, maasha Allah. Elvis Family dadkiisa dad wanaagsan waaye.
Ha, dadku jecel baa haysataa, ay ka faa'iideyso.
Maasha Allah, wallaahi been ma ahan. Dad aad u wanaagsan maantay.
Lama helo waa adagta.
Meeshii magaaladii aan aadaa maanta waxaa la ii sheegay dad i raadinayo oo meelaha qurbaha ka imaaday
Ha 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 Ha, nin saaxiibaan nahay xataa waa ii sheegay waxaas.
oo dadkii janalkayga ku xirnaa ah.
Nin saaxiibaa xataa intuu tagay oo ma safar aaday, wuxuu ku dhahay niyow dadka waxay dhahay Elvis ma garanaysaa, Elvis ma garanaysaa, Elvis ma taqaanaa wallah.
Sax.
Markaasaa waxaan ku yiri waa aqaana, way igu waaleen buu dhahay, Elvis ma taqaanaa, Elvis ma
Ah, wallahi maanta la ii sheegaya gabadhaas inaan waxaan rabaa maalin dhan aan martiqaad u sameeyaba.
maasha Ah, maasha Allah, maya dadkaasa wax lagu yahay.
Aa, aad u weyn, aad u weyn, dad wanaagsan waaye dadka igu xiran.
Ilaahay ha xafido. Ah, ummadaas nooc kasta leh.
Maasha Allah. Waxaa ku weydiiyey haddaaba soo xasuustay, maxaa waaye haweenkii waxaa ii sheegaysan?
Yeah. Haweena.
Haa, haweenkii waxa ii sheegayso waxbay iisoo qoreen ay leedahay, maxay tahay?
Macnaha waxaan ka wadaa haweene waxay ku dhahday xaajiyadaada aad dadkii soo weydiiyay ka mid ahayd, ma ogtahay?
Aha.
Markaas waxaan ku dhahay xaggaas jirta hadda u sheegay xitaa YouTube-ka adiga.
Waxaas haweeneyda darteed ma u sameynay, markaan darteed ma u sameynin.
Hadda maya, waa sii hawlanaaba, waa kusii niyeysanaaba, waa niyeysnaa noo.
Waa ogtahay iskuma fiicnine dhankaas.
Haa, maya, waa niyeysnaa marka horeba, marka kadib bay igu dhaheen waa niyeysnaa, waa niyeysnaa.
Laakiin ma jecel dhinacaada ina haweeneyda waxay tiri inay dhahdo ma jecel, waa ogtahay.
Waa iska dhahaya kaas, iska cadi, waa baraankiiba ka dhig.
Baraangi baan ka dhigaa.
Ka dhig baraanki. Waa ogtahay aniga markaan hawl qabanayo maskaxdayda ka imaataay, maskax kale kuma shaqeeye.
Dhinacaas saasaan kugu aqaanaaba.
Adiga unbaa Ha, maskaxda labaad adiga waaye, maskaxdayda kow, maskaxda labaad adiga waaye, mogta wax kale maskaxda ma ku shaqeeyo, waa ogtahay adiga taas ka dharagsan tahay.
Wallaahi aadaa u dareensanahay, laakiin dhinacyadaas ma jecel, waa ogtahay.
Waa iska lahaa noo inaa wax inaa wax kugu xasuusiyaan rabay, waana xasuusatay, waa iska lahaa.
Barangigeed miya?
Baraanki ka dhig, baraanki, baraanki, baraanki baratay.
Iga dhig afadili Barangi ha ahaato.
Yeah.
Afadili barangi ha ahaato.
Baraanki waay markaas wallaahi. Baraanki wallahi baraanki caadi maaha baraanki, laakiin jaanisyo badan buu keenay dadka, fursado badan buu furay.
Dhankaas iskuma fiicni, waa ogtahay. Yah.
Dadka fursado badan buu furay, xataa wax kasta baraanki bay leeyahay, xataa khataatada wuu ka saaraa qofka xataa.
Xataa wax dhaba waxaa lagu dhahaa barangigeed.
Ah, waaba meel lagu gabadee.
Laakiin maalina la iska yeelayo ma laha.
Caadi maha walaa baraanki, dad badan u duceeya dadka keenay baraankiiba.
Teendhay goos gabadaan bay noqotay.
Prank weyn inaa kugu sameeyo waay.
Inna
Weliba anikaan kugu sameynayo mid been wata maaha, mid dhab e waay.
Ma kii mid ka daran?
Kii mid ka daran.
Markaas inaa xayxayto difaac gale. Wax runa xataa baraanka u qaadan doonaa, didi doonaaye. Ma ka joogti?
Hadda way isi sii diyaari.
Baraanka caadi maaha. Baraankeen
Sii xaydxaydo. Surwaal jeemis iyo jaakad iyo adduun usoo xiro.
Waa sii tababaranaa isdifaaca.
Qamiiska ilaa dildilaacay sida laga yaaba xanaaq dartiis qamiisa xiro. Surwaal jeemis adag soo qaado.
Jeans iyo waxaa soo xirtaa miyaa alaab kale?
Insha Allah beri Ilaahay anagoo nabada hana keeno.
Insha Allah. Hadda maxaa leedahay asxaabtaada?
Hadiyad maxaa jeceshahay?
Waxaa jeceshaan jeclahay, dhib malahan. Waxaa iisoo doortay la Asxaabtaada hadda maan leedahay soo gabgaynaya, naftiga waa seexanaya, adigana xataa hurdankaa kiciya.
Miya? Asxaabteeda wallah waa u xiisay, aada ugu xiisay.
Inaad dib barnaamij u bilowdaa la rabaa, hawsha dhinaca khatar ah, maasha Allah.
Maasha Allah, biisha kala kici, asxaabta la sii hadal. Asxaabteeda waa u xiisay insha Allah.
Beri baa imaanaysa insha Allah.
Beri hadda safarka ka imaado beriba insha Allah casharadooda waa bilaabi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Insha Allah. Dad badan oo wallaahi ku faa'iiday, wallaahi been kuu sheegay, xataa dada daaweysaan dhakhtar inaad tahay xataa mise moogta horta, ma is ogtahay?
Wallaahi waa is ogahay, maamo aad iigu ducaynaysa arkayo adigu soo wacday.
Maamo keliya xataa ma ahan, dad badan, dad badan, dad badan. Gaasaad ka daaweysa, gaas xataa caagiisa subagga.
Ani Gabar ay la soo xiriirtay soma weyn oo Xamar joogto.
Oo maxay dhahdaa?
Oo bahal caadi gabar ka soo dhacay.
Haa, oo subagga isticmaalka.
Mas haa, mas caadi oo guduudan ay dhahday.
Subagaas aniga xataa inaan raadsada waaye, caagad dhan.
Wallaahi gabadhaas aad bay iigu soo ducaysay. Ilaahay ha ii aqbalo ducadeeda. Waxay igu dhahday xanuun saidan dareemi jiray gabadhaas.
Hataa kaas keliya xataa maaha. Haweenkii alaabtiis qurxinta iyo alaabtiis daaweynta wejiga, haaraha kuwa rafaaday oo suuq xumo xataa ku dhacday. Waa adiga suuqu sameeyey, waa qurxiyey.
Beri safarka wax ka fiicana lasoo wadaay, hawlihii hore hawlo kasii darana lasoo wadaa.
Wallahi caadi ma marka aniga waxaas kala arko waa qosol, farxad, wax walba la ilmeeyaan ku dhahay qoftayda saas maasha bulshada anfacaysa.
Hawlihii hawlo ka darana lasoo wadaa, asxaabteyda aad ay u dareynayaan.
Saasaan kugu ogahay, saasaan kugu ogahay insha Allah.
Insha Allah beri safarkaa ka imaada beel dambe degitaan iyo guri hagaajiyo aana sugaaya haddii.
Insha Allah ma iska
Ayaga nafsirkooda inay qadka kasoo duceeyaan la rabo, ay dhahaan Ilaahay geediga ha fududeeyo, digitaanka Allah idin sakhiro, Ilaahay idin barakeeyo guriga. Ayaga naftirkooda moogta qaybtaas xataa qaybta waxqabashaday ka mid tahay haddii intaas lagu soo dhehee.
Hadee taasaa ugu muhiimsan, wax kasta ducaa ku socotaa wax walba.
Ah, maasha Allah, insha Allah, asxaabteeda asxaab wanaagsan, anigana u duceeyaa si qalbiyan weliba ugu duceeyaa oo nadiif ah.
Annaga dhihi mayno dadka dhahaya manihin dadka dhahaya hebel. Annaga manihin mogta dadka dhahaya hebel duca iyo habaar toona uma baahan, horey u soco, manihin mogta habaar uma baahnin ba, laakiin duca uma baahna mar walba.
Ah, waa u baahannahay duco.
Marka hadda insha Allah waxaa soo gabagabeyneynaa, waana lagaa helay, gool baa lagaa dhaliyey, waa lagu qaaday, raalli ahow.
Wallahi waa la egaa si fiican, madaxa dhifda iga yimaado waaweyn, hurdada taa iga kacdo. Hurdada isu sii diyaarinayo, hurdada xataa iga toosisay.
Dhibalaa wax wanaagsan lee ka hadashay, wax fiican iyo dadkaada soo gudbinaysid iyo meeshaa jirtay waxaa qabanaysay lala wadaagaysay, dadkaada qalbi dejinaysay. Saasaana jeclaystay inaan fariinta halka kugula soo wadaago.
Maasha Maasha Allah, asxaabteyda inkastoo aad u jecel yihiin inaan soo fadhiisto, haddana hadda xaajigii baa fadhiya igaba sii fiicanba, maasha Allah.
Inta usoo marsiisay. Isku mid baana.
U faa'iidee labadoo kelmadooda muxaadara ama waana ugu tuur insha Allah.
Insha Allah, ma saasay ku qabaanba soo sheeganina.
Ah, maasha Allah. Ilaahay ha barakeeyo Ilfis family, aadaa u jeclahay dadkeeda, dad wanaagsan waaye.
Insha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Hadda waxaa la rabaa dad kalena xataa ay soo weydiiyeen inay ka hadashid, yacni sababta YouTube furatay, maxaa ayaa ka dambeeyay fikraddaas, magacan Ilfis, dad badan baa isweydiinaya oo wareersiiyey.
Waa ware Casharkaas, casharkan casharka ku xiguu noqon doonaa.
Hawl badan baa luuq laygu wareeriyey, adigana luuq lagu wareeriyey, si fiican uga jawaab insha Allah.
Insha Allah aaday u farxi doonaan arrintaas markaa u sheego.
Ay qaaliya, insha Allah khayra ku rajeyna, insha Allah soo gabagabeyna muuqaalkee.
Haye macaano, insha Allah hurdo raaxa la caafimaad.
Ay macantahay, bye.
Noo soo ducee insha Allah.
Insha Allah mar walba ducadii kula jirta.
Haye.
Bye. Ah.
Muddo dheer, 2 isbuuc, hal isbuuc ka badan bay YouTube-keeda ka maqnayd. Marka inaan idin ogeysiyo, idin ku kiin xiriiriyaan jeclaystay. Intaan weeye muhiimadda. Iyadan barnaamijka sideeda usii bilaabi doonto, qiimaha iyo faa'iidada leh ayaad ka heli doontaan. Elvis Family Channel markii ugu horreysay haddaa halka timid, ha ka noqon adoo subscribe dheh, leanna faa'iido badan bay noo leedahay. Like-na sii, share garee. Shukran baa idin leenahay. Bilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.